Haddii ay israacaan af Ingiriisiga labada xarafa loo yaqaano U R A baa loo akhriyaa A. Okay, labada xaraf totally hadday israacaan ama isku xigaan, waxaa loo akhriyaa qaabka loo yaqaano nooc min al A baa loo akhriyaa. Tusaale, heart, fair, lurk. Imika tusaale ahaan markay cayn ka tahay, kaba soo qaad, markay cayn ka tahay aan ku leeyahay fair, fair, mise waxaan dhahaa fair sheeka Soomaali aha fair. Okay, U R baa loo akhriyayaa nooc min alhee A. Okay, markaa haddayba labadan xaraf israacaan, dhawaqoodu E buu noqonaya. Balemka hair, heart, fair, lurk. Tani waxa weeyaan ten, ben, oo kuwan soota R-ta layla muujinayo. Maxaa kuwan R-ta loo qariyay oo loo dhahay ten, ben? Waxaa loo dhahay Ingiriisiga sidaynu kusoo dhiganay casharkeennii hore eenu soo post garanay qaybtan YouTube-ka aan hore soo dhignay, markay kelmadda ku dhammaato R N, kelmad kastoo Ingiriisiya oo ku dhammaata R N, marka koowaad R-ta waa la qariyaa markeeda horba. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahay horn, tusaale ahaan waxaa ka mid ahay corn, tusaale ahaan waxaa ka mid ahay born. Eg, yacni sida horn, corn, born dhammaantood ku dhammaadeen R N, sida R N-ta R-ta loo qariyey baa tanna loo qariyey. Maxay R-ta loo qariyey? Ila waa tan isku noqotayba R N ku dhawaatay iyaduna ten, ben. Ujeedka marka filinka ka soo koobo waxa weeye, af Ingiriisiga labadaa xaraf ee U R hadday israacaan isugu kici E. Tusaale ahaan maxaan dhahay imka? Waxaan dhahay imka ben. Sidoo kale maxaan dhahay imka? Ten, ten. Miyaan loo akriyin E sankadaygaxaxabihe? Okay, waxaa la mid ahaa khayr. Okay, waxaa la mid ahaa sidoo kale I R ayaa la mid ahayd, oo I R tuna ebe iyaduna isku mid ahayd. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahayd sir. Okay, oo waxa weeyaan I R tu ayana waa tii e loo akriyay. Waxaa kaloo ka mid ahaa stir, oo yacni U R ta e baa loo akriyaa, I R tana e baa loo akriyaa. Labadaa xarafba hadday israacaan, Ingiriisi ahaan e baa loogu dhawaaqaa. Marka filinkan kaa soo ururiyo. Okay, saa ajigi iminka tani maxay noqonaysaa? Heart, fair, lurk, ten, ben. Labadaa dambe R-ta lama muujin maayaba gebigeedaba, laakiin saddexda hore in yar baa la muujiyey, oo maxaa la yidhi? Heart, tana fair, tana lurk. Waa iska cadi. R-ta meel meel bay carabka in yar qaban karaa, meel meelna waa mamnuucba inuu carabku taabtoba. Meelaha ay mamnuuc tahay in R-ta la muujiyo, mamnuuc ay ka tahay, waxaa ka mid ah hadday ku dhammaato kelmadda Ingiriisigu R N amaba R M. Tusaale ahaan iminka R N too kale waxaa ka mid ah born. Sidoo kale R M waxaa ka mid ah form. Maarata form. Meelaha noocaasa R-ta lama muujin karo, lamana akrin karo, looma dhawaan karo, laakiin meelaha kale waana la muujin karaa, waana la qarin karaa. Oo imika oran karaa head, waana oran karaa heart, waxaan oran karaa fair, waana oran karaa fair. Intuba waa okay weeyaan. Imika soo ahaan tani lurk, waan oran karaa lek, intaba is okay, wax mushkila ma laha. Laakiin in yar la taabto ama in yar la muujiyo bay u badan tahay sida loo isticmaalo accentka ama dhawaq ahaan, oo noqoto heart ama fair ama lurk. Waxa maxaa lagu calaa kulli xaal, dhawaqa barashada luqadda Ingiriisigu waxa weeyaan waa very simple accent, very simple thing. Waa wax aad u sahlan oo aad iyo aad u fudud. Keliya adigunbuu kuula muuqda onka cirka meel doosho jidham kasoo dhaho waa saa farxay waa, laakiin wuxuu waxa maaha, waa very simple. Waa waxaa yaryare laba laba xaraf, saddex saddex xaraf. Khayr soo fiican kama warya waa ta sheegtay.
Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay sidoo kale channelka inaga ilaawin, insha Allah subscribe ma sartaan. Haddaan hadda kusoo celiyo waxba, hurt waxa weeyaan waxyeelayn macnaheedu ama dhibaatayn. Fur waa suufka ama suufkan yani cudbiga ah. Lurk waa dhuumasho ama gabasho ama qarsoomida, wax sii qarsoonaya. Turn waa leexasho ama baaritaan. Burn waxa weeyaan gubid. Una yaqaana Soomaalidu, xagga Soomaalidu waxaa jira ereye ay qala fahmaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah taa waxaa akhriyaan taan, taa waxaa akhriyaan baan. Waa khalad. Waxa weeye waa turn, burn. Marka xagga macnaha turn waxay noqotaa leexasho ama baaritaan, burntna waxay noqotaa gubitaan. Okay, marka kelmadahan tusaale ahaan isku qaabka eeg leh ama qaab ahaan isteriya waxa weeyaan iminka markaan ku leeyahay kaba soo qad, markaan ku leeyahay tusaale ahaan U R A u akri, I R A u akri. Iminka tan oo kale waxaan ka soo qaatay, kaba soo qaad. Iminka haddaan ku dhaho fur, waa tan oo kale. Tan kaba soo qaad. Haddaan ku dhaho sir, miyaan U R T A noqonin? Iminka U R waa A, tusaale ahaan fur. I R na waa A, tusaale ahaan sir. Taasa taa ariga waxaana waxa weeye israaca xuruufaha loo yaqaan. Israaca xuruufaha haddaad barato, wallahi cidna beri xagga dhawaqa ama accentka dhawaqa iga qaldanay fo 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 da wuxuu khaldamay cilmiga loo yaqaano phoneticska ama dhawaqa ingaada Ingiriisiga ayaanad gelinaynin ood ka tahay laxsan muran. Calaa kulli xaal, haddaad kuwaa fahanto, waxa weeyaan waxan kale waa easy oo waxa weeyaan dhawaqa xuruufaha israaca, laba xaraf oo kastoo israaca qaabkay u dhawaaqaan waanad fahansan tahay. Okay, markaasoo dhan karta luqada Ingiriisiga waa hee waa aqaanaa. Haddii kale khayr, maalin wacan. Thank you. Xaawliya waxaa la wadaa. Okay, calaa kulli xaal, fur, sir waa qaba. Macnuhu muxuu noqonayaa? Fur waxa weeyaan ganka ama suufka suuf. Haye, sir waa mudane. Okay, marka calaa kulli xaal qaabka noocaas u shaqeysa. Hal mar dad maro: hurt waxyeelayn, fur suufka, lurk qarsoomida dhumasho, soo kale turn leexasho, burn gubitaan. Thank you very much, all of you, for how well that you are watching my English videos wherever you are. Every time I try to post here very good lessons, especially starting from English reading and writing, also speaking. If it is basic speaking or if it is advanced speaking. Also, I try to emphasize grammatical constructions because I believe every language consists of or contains vocabularies and grammar. If you are good for vocabularies and grammar, you can empower or also emphasize your English language or your systematical learning. However, whenever you try to improve your vocabularies, whenever you try to improve your English grammar, is whenever you can try to be independent. You can be independent, independent, not dependent. If you want to learn a language, and also if you like to be independent, not dependent, independent you can be when you empower or emphasize your English vocabularies or words and also grammatical construction and understand them deeply, then you can try to make connecting sentences, making sentences, building up sentences. Started from with the basic vocabularies and also grammar or grammatical system. However, all these instructions can help you to be good English speaker because every language contains words and grammar. If you know words and grammar very well, you can be very good English speaker. So.